Cali Kaahiya, adiga Sacdiye Maxamed Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a golayaasha joogtada ah, waa markaasi guddiyada joogtada ah ee golayaasha shacabka dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa bilaabay inay ka wada xaajoodaan dhaqangelinta heshiis iskaashi oo ay wada gaareen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo howlo shaqo u jooga dalka Masar, ayaa dhigiisa dalkaasi waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi. Heshiiskaas oo ku qotomay in si dhow ay u wada shaqeeyaan golayaasha baarlamaanka Masar iyo Soomaaliya, lana sameeyo guddiyo isku dhafa oo iskaashigaasi fududeeya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa sheegay in tallaabooyin wanaagsan oo dhanka horumarka ah ay qaatay dowladdiisu, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in waxyaabaha ay ahmiyadda siinayso xukuumaddiisu ay ka mid tahay dhismaha ciidamada, xilli shalay Muqdisho laga furay xarun weyn oo ciidanka lagu tababari doono oo dowladda Turkigu ay ka hirgelisay dalka. Waxa uu sheegay in ciidamada oo si wanaagsan loo dhisaa ay suurtagelinayso in wakhti yar looga guulaysto argagixisada, si dhinacyada kale ee horumarka loogu jihaysto. Kulan looga hadlayay nidaamka maamul ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidii loo xoojin lahaa ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Guudlaawe, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa madaxda Hirshabeelle kula dardaarmay in kheyraadkooda ay ka faa'iidaystaan. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa munaasabadaasi ka sheegay inuu xoogga saari doono dhismaha dowladnimada, amniga, horumarka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Shacabka gobolka Catalonia ee dalka Spain ayaa safaf dhaadheer u galay codayn ay ku doonayaan inay kaga go'aan Spain inteeda kale. Gobolkaasi oo muddo badan ama sanado badan ku jiray fikir gooni ugoosad ah ayaa hadda bilaabay tallaabooyin cadcad oo hiigsigiisa uu ku muujinayo. Maanta Ooxada ayaa shacabka gobolkaasi ay u dareerayaan goobaha codbixinta, iyagoo kala doonaya inay go'aansadaan Spain inay kasii mid ahaadaan iyo in markaasi ay isaga baxaan. Xukuumadda Madrid ayaa ku amartay booliska inay joojiyaan codbixinta si looga fogaado in dalku kala go'o, waxaana ciidamadu bilaabeen in shacabka cadaadis ay saaraan oo guryahooda ay ku laabtaan. Hogaamiyaha gobolka Catalonia Charles Catidoma ayaa sheegay in loo baahan yahay wadaxaajood isagii dowladda Spain ay ka galaan xaaladda madax bannaanida gobolkaas. Waxa uu ku adkaystay inaan la xidhi doonin goobaha codbixinta, natiijada ka soo baxda berina ay noqon doonto mid la hirgeliyo. Baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ayaa dhowaan u codeeyey in la qabto afti shacabka looga markaas loogu bandhigayo raadinta madax bannaani inay helaan, taas oo keentay xiisad siyaasadeed oo waa dalkaasi Spain dhammaanba saamaysay. Warkii koobnaa oo daawadayaal saaxiibayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilligan waa naga intaa. Aan dib kagu celiyo Sacdiye Maxamed Xasan iyo Axmed Cali Kaahiye oo inoo sii wada qeybaha inooga harsan barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Macalin Cabdulle oo inala socodsiinaya warka koobnaa. Aan guda galnay barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Fagaaraha Taqsiim ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu ka mid yahay meelaha ay dadku isugu yimaadaan ee lagu qabto isku soo baxyada waaweyn iyo dabaaldegyada heerka qaran. Sidoo kale Taksim Square waa meel ay tagaan dalxiisayaasha iyo dadka tamaashaadka u taga dalkaasi Turkiga. Haddaba Liibaan Cabdi Cali oo booqday fagaarahaasi ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Daawadayaal, waxaa hadda aan taaganahay fagaaraha la yidhaahdo Taksim Square oo ku yaala bartamaha magaalada Istanbul ee ah caasimadda ganacsiga ee waddanka Turkiga ama magaalada ugu populationka ama dadka badan ee waddanka Turkiga. Taksim Square waa fagaare ay iskugu yimaadiin dadyowga kala duwan. Waa meel ay ka dhacaan dibadbaxyada iyo isu soo baxyada iyo dabaaldegyada ee maalmaha qaran.
Leeyahay waddanka Turkiga waa meel aad u weyn. Waxaa dhinacyada ka xiga oo doc kasta ka xiga dhismayaal aad u dhaadheer oo aad u waaweyn oo isku jira hoteelo iyo makhaayado waaweyn iyo goobo ganacsi oo iyaguna aad loo yaqaano. Halkan waxaa maalin kasta yimaada, saacad kastana mashquul ka dhiga dad aad u fara badan oo isugu jira dad u dhashay waddankan Turkiga oo degan Istanbul ama ka yimaada magaalooyinka kale ee waddankani uu ka kooban yahay, dadkaas oo u badan dad dhalinyaro ah. Sidoo kale waxaa yimaada dalxiisayaal ka yimaada meelo kala duwan oo caalamka ah. Istanbul waa destination ama goob dalxiiska loo yimaado. Waddankani dhaqaale aad iyo aad iyo aad u fara badan ayuu ka sameeyaa dhinaca dalxiiska. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa magaaladan caan ku ah. Waa magaaladii uu ka soo noqday duqa Istanbul oo uu siyaasaddana ka soo galay. Waxau marka dhigay magaalada ugu nadaafadda badan ee qaaradda Yurub, taas oo markii dambena isaga u suurto gelisay inuu noqdo ra-iisul wasaare ka noqdo waddanka Turkiga, haddana uu madaxweyne ka yahay markii dastuurka isbeddel lagu sameeyey. Taksim Square waxa aad ku arki kartaa in ay ku xardhan yihiin calamada waddanka Turkiga meel kasta oo ka mid ah. Boqolaal dhalinyaro ah iyo dadyo kala duwan oo dalxiisayaal ah oo meelo kala duwan oo caalamka ah ka yimid ayaa halkan yimaaday oo maaragtay u jooga inay sawirro ku galaan, in ay soo arkaan Taksim Square oo ay ku xasuustaan inay marar badan ka dhaceen dhacdooyin kala duwan oo isugu jira dabaaldegyo iyo xataa mararka qaarkood cabashooyin iyo waxyaabo la xiriira arrimaha siyaasadda ku saabsan. Boqolaal kun ama malaayiin ayaa iskugu imaatay Taksim Square iyo meelo kale. Mar sanad iyo dhowr bilood ka hor halkan uu ka dhacay isku day afgambi oo ay dadku ku muujiyeen in ay aad u taageersan yihiin dimuqraadiyadda iyo taageerada dowladda hadda talada hayse uu hogaamiyo Rajab Tayyib Erdogan. Halkan haddii aad timaado, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a oo aad wadato telefoon dalka Turkiga ka diiwaan gashan, waxaa kuu suurtagal ah in aad heshid WiFi free ah ama internet service aan wax lacagihii kugu socon. Marka waa mid ka mid a macaalimta ama muuqaalada lagu yaqaano magaalada Istanbul. Sidoo kale waxaad arkaysaa inay isdhex galeen oo ay heshiisna yihiin weliba haadda iyo dadka, oo shimbiro aad u fara badan oo aan dadka wax dareen ah ka qabin ayaa halkan jooga. Dadku waxa ay u daadinayaan ama ay iibsanayaan qamadi yar oo ay soo qaadanayaan oo ay ka bixinayaan 2 liiro oo lacagta Turkiga ah, kadibna shimbirahaas ayay u daadinayaan. Taas ayaa ka dhigtay shimbiraha kuwo saaxiib la ah dadka halkan jooga oo aysan marnaba dareensanaynin. Waa mid ka mid ah muuqaalada magaalada Istanbul oo aan idiin soo tabinaynay. Mahadsanidin.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Liibaan Cabdi Cali oo warbixinta noo soo diyaariyey. Waddanka Turkiga ayuu ku sugan yahay Liibaan oo warbixintaa ka soo diyaariyey. Warbixino kale ayaad sidaa oo kale la socon doontaan, daawadayaal. Magaalada Garowe markaan haddii aanu aadno, dadka barakacyaasha ee magaaladaasi Garowe ku nool ayaa waxaa markaasi la soo derisay xaalad nolol oo aada u liidata, iyadoo dadka soo barakacay xaaladaha hayse ay ka mid tahay xaalad caafimaad. Wariyahayaga halkaa nooga soo warrama Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixin ka hadlaysa xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacayaashaahi noo soo koobaya.
Puntland waxaa ku nool kumanaan barakacyaal ah kana soo barakacay gudaha Puntland iyo gobollada kale ee dalka, kuna yimid duruufo kala duwan, waxayna helaan in badan oo ka mid ihi barakacayaashani daryeello kala duwan iyo dibudejin deegaamaysan. Waxaa barakacayaashaasi qayb ka ah kaam gaar ah oo isku urursadeen xeryaha qaxootiga ee ku yaalla duleedka bari ee Garowe in ka badan 400 oo qoys oo curyaamo ah, ayna haysato xaalad adag oo dhanka nolosha ahi.
Halkan waxaa ku nool kaamka curyaaminta Allah Wakiil xawaali 450 qofood qoys. Ama aabbihii baa naafo ah, ama hooyadii baa naafo ah, ama ilmihii baa naafo ah. Ma awoodaan inay kasbadaan, inay nolol maalmeedkooda soo saartaan. Ma haystaan suuliyaal, ma haystaan ceelal, ma haystaan suuliyaal, ma haystaan ceelal, ma haystaan waxbarasho, ma haystaan guryo. Cooshadaha maanta arki doontaan ayay ku noolyihin. Runtii waa wax aad u murugo badan. Qof kasta oo islaam ah oo diirnaxu ku yaal oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah ay nagu kulmiso, runtii waxaan jeclaan lahaa in ay wax ka qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, qofka islaamka oo jeebkiisa Ilaahay deebaaji agtiisa dhigta, berri ayaad helaysaan.
Kaamka wax walba waa iska jiro, dabaashaasaan iska fadhinaa, gurigaasa ku jira wax aan noola waa noola soo bixi, banaanka noola soo bixi. Ciyaalkii waa daryeel ma haysano, waxaan cabbi ma haysano, sugiyaal ma qabno, silac iyo rafaadan ku jirno ku noolnahay.
Anigu 60 baan jira.
Haye.
Labada miskoodna waa ka jabnay.
Haye.
Laba jeeraana ka kala jabay.
Haye.
Waxaanay cayr.
Haye.
Xoolana meli.
Haye.
Hoyna meli.
Haye.
Meelahan aan ku noolo dadka masaakiinta wax walba u baahan oo musqusha u baahan oo guriga u baahan oo waxa weye biyaha u baahan oo cunnada u baahan baan.
Haye.
Qof aan dhibanayn ma jiro. Kulli waa wada dhiban yihiin. Mid naafaa, mid lug go'an, mid baalkiiyo, mid baa dhayla, mid baa dhagool, wax walba isugu jiraan.
Haye.
Marka waa yeel, wax walba waa isugu jiraan.
Laba qof baan mas-uul ka ahay aniga oo sidaas.
Haye.
Wiil dhimarku la'yahay.
Haye.
Wiil waa siqiir sana jira.
Haye.
Gabar calooshay ka qalan tahay.
Haye.
Laba waa shimbiro, waa tan iyo mid ka yar.
Haye.
Ma garatay, walaalkay lug ka jiis ah.
Haye.
28 sano dhaawac baan ahaa.
Waa kuwa aan awoodin inay si iskooda u soo helaan nolol maalmeedkii caadiga ahaa, sababtuna waxay tahay lixaadkooda oo kala dhiman, waana kuwa had iyo goor u baahan caawimo joogta ah iyo gacan ku hayn. Balse taasi ma aysan helin oo waxay la dacdaraysan yihiin lana daalaadhacayaan duruufo kala duwan oo ugu horrayso nolosha asaasiga ahi. Qoysaskan curyaamada ah ee isu tegey waxay hooy ahaan u galaan guryo ka samaysan cooshado, qoryo, baca iyo kartoomo la isu geegeeyey, waana kuwa aan adkaysi badan u lahayn qorraxda, dabaysha, qabowga iyo roobka intaba, iyadoona hadda ay foodda inagu soo hayso xilli roobaadkii dayrta. Waxaana intaasi usii dheer biyo xumo, musqulo la'aan iyo goobaha qashinka lagu ururiyo oo ay daris wadaag leeyihiin kaam ahaantooda.
Waxaaba ugu daran wax walbo, muxuu yidhi carab, muxuu yidhi: alawal beyt wa bacdin maal. Ma jirto beyt ma haystaan, bac ayaa hoy u ah. Maanta hadduu roob yimaado meelay kaga gambadaan male, mana awoodaan inay dhistaan. Runtii aad bay murugo u leedahay. Ilaahay ha idiin naxariistee, irxamu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. Allah idiin naxariistee, dadka masaakiinta usoo qareemo oo jeebkiina Ilaahay dartii wax intaa ugala baxdaan dadka masaakiimada ah. Waxaa ugu soo qareemo xawaali 450 maca ciyaal haddii laisku daro waa ka badan yihiin.
Waxay Soomaalida, Muslimiinta iyo inta samaha jecelba ka codsadeen dadkaani lixaadkoodu dhiman yahay ee ku jira xeryaha qaxootiga Garawe, gaar ahaan kaamka Allah Wakiil, caawimo soo degdegta.
Wax bilo aadniya oo wax noo qabtayna ma jiro.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Hooy waa u baahannahay. Waxaan u baahannahay, maxay ahayd, dhakhtar.
Haye.
Wax balba ilaah wuu uga baahannahay, laakiin inta aanu hadda idinka codsanay waa hooy iyo dhul iyo gacan qabasho dhakhtar.
Ummadda muslimiinka waxaa kaloo inaa hooyna siyaano, waxaa cunana siyaano oo noo gargaaraan, gargaar guud oo fiican anaa ka helno oo nolol fiican oo na siyaano aan ka codsanayo.
Waxaan codsanayaa in guriga la ii dhiso, masquula la ii dhiso, oo biyo la ii rakibo, oo meel wanaagsan la geeyo, waxaan cuno la ii siiyo. Saasaan codsanaya.
Dowladaha caalamka iyo hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan.
Maxaa ka mid a waxa uu kugu baahida badan?
Waxaa noogu baahi badan biyo, dhakhtar, hunguri, musqulo. Daasadahaan ku kaadkaadinaa, daasadaha maaragtay waan ku kaadkaadinaa.
Shukri Maxamed Ciise, guddoomiyaha kaamkaani Allah Wakiil ay ku jiraan curyaamadu, waxay rajo wanaagsan ka muujisay inay walaalaha Soomaaliyeed u soo damqan doonaan kana jawaabi doonaan baahiyahoodan kala duwan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad jawaab saxa aad nasoo siisaan haddii Alla idmo oo Ilaahay yidhaahdo. Annagana walaalihiina Soomaaliyeed oo masaakiin ah, runtii meelo badan kusoo kala naafoobay, qaar naafo xag Alla ka noqdeen, qaar naafo maaragtay xabadu yeeshay, qaar maaragtay cirbado yeeleen, qaar balaaris, qaar madaxay ka wen yihiin, qaar lugay ka go'an yihiin, qaar waa indhoole, qaar waa curyaan, qaar maaragtay waa gurguranayaan. Ay shaksi aan isugu jira. Marka noo soo qareema, Allah idiin qareemay insha Allah.
Noo soo qareema, Allah idin qareeme. Ilaahay agtiisa dhigta deebaaji. Waqridullaha qardan xasanan wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay agtiisa wax dhigta.
Maama Shukri waxay si gaara farta ugu fiiqday shirkadaha waaweyn iyo hantiilayaasha Soomaaliyeed inay xoolahooda ku sadaqaystaan dadkan masaakiinta ah ee u baahan caawimada iyo sadaqada.
Waxaan ka codsanayaa dadka hantiilayaasha ah, gaar ahaan Goolis, Dahabshiil, Somtel, intii Ilaahay wax u dhiibay ma kala saarayo. Waxaa jira shirkado yar yar oo annaga noo yimaado. Shirkadaha waaweyn runtii waana ilmaameen. Laa tansaa nasiibaka min addunya. Adduunyada inta aad nasiibka ku leedahay waa inta jaabkaaga wax ku jirto aad la baxdid, ma ahan maaragtay wax adiga aad beritoole aad ku raagaysid. Marka dadka shirkadaha waaweyn ay u furan yihiin, marnaba ha hilmaamina kaamka Allah Wakiil ee curyaaminta ku nool yihiin. Wallahi maalin dhaweed waxaa noo yimaadeen qolo shirkad yar leh, 7,600,000 ayay noogu deeqeen. Runtii waxay nooga qiimo badneed intaasoo kun oo dollar adoona si waayo caaga wayarkaa maanaa awoodin. Dadka masaakiinta caaga wayarkaa ma awoodaan.
Ma aysan helin dadkaan aan laxaadkoodu dhammayn doorkii bulsho, dowladda hoose ee Garowe iyo maamul ee u baahnaayeen, kuwaas ay ugu horrayso nolol iyo hoy wanaagsan oo ay helaan. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Intaasi aanu kaga gudubno warbixintaasi ka hadlaysay dadka barakacayaasha ah oo xaalado nolol xumi lasoo diristay ee ku nool magaalada Garowe ama qaar kamid ah deegaanada Puntland. Barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida qaybihiisii dhexe ayaanu bartanka kaga jirnaa. Subax wanaagsan, Kaahiye.
Sacdi, subax wanaagsan. Dadka masaakiinta xaalkooda ayaa dabcan
aada u liita.
Dhibaatooyin dalka ka jiray qayb ka tahay in caafimaad darrada markaasi iyo nolol xumeyntaba ay isku darsantay dadka walaalaha masaakiinta. Marka barnaamijka Saakay Dunida ayay warbixintu qayb ka tahay. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Sabrina kasoo daahday mogtaadi.
Anaa masaad waa iiga hormaray.
Barnaamijka kasoo daahday, marka farsamayaqaankan hadhow tallaabo kaa qaadi doona, laakiin barnaamijka maxaa noogu xiga?
Heestii aad adiga noo soo
Horta weliga hees ba lagu qaada, Sacdiye?
Dabcan, meeqa hees ma wala tirin karabe.
Weli ma arkin hees Sacdiye.
Oo fanaan weynaaba hees Sacdiye qaada mataqaanid?
Heestii lii qaadaba taagneed.
Waay haye, bal taas meel ii dhig. Hees Axmed oo weligaa ma maqasho ama mala qaade?
Buux.
So hal iyo labo.
Ma soo tiri karaa?
Hal iyo labo kasoo.
Barnaamijka xiritaankiisa aan soo daynaa.
Waayahay, waa gabar gaabana kugu fadhiya, waa kusugaa heestaas, Axmed. Barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida ayaanu bartan kaga jirnahay. Ma warbixinadii joogtada ahaa ayaan adnaa mase dalka iyo Koonfur Afrika?
Waxaan qaadanayna
Dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan ka xamaasha deegaanada tuulooyinka, islamarkaana ganacsiyo
Adag ee ka jirta dalka Koonfur Afrika ayaa horumaro kala duwan ka sameeyey ganacsiga dalkaasi, iyagoo qaarkoodna ku biiray shirkadaha waaweyn ee gaadiidka ee dalkaasi. Haddaba waryaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warbixintan inoo diyaariyey, South Africana inooga soo diray.
Dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan ka xamaasha deegaanada tuulooyinka, islamarkaana ganacsiyo yar ee halkaasi ka samaysteen ka gaaray horumaro badan oo dhan walba ah, una bareeray nolosha adag ee halkaasi ka jirta. Balse waxay aada uga maqnaayeen suuqyada kale ee dalka Koonfur Afrika, sida farsamooyinka gacanta, xirfadaha kale ee shaqo ee dalka Koonfur Afrika jira. Sanadihii dambe waxaa soo kordhayey dhalinyarada Soomaalida ee ka shaqeeya wadista gaadiidka ka diiwaangasha shirkadda Uber ee ka shaqaysa dhinaca gaadiidka dadweynaha ee laga dhex dalbado internetka. Aan ku horreeya, magaalada Cape Town ayaa ka mid ah goobaha dhalinyarada Soomaalida ay ka shaqeeyaan, islamarkaana waxaa lagu qiyaasay in ka badan 100 dhalinyaro Soomaaliya inay u shaqeeyaan shirkaddan, qaarkoodna ay yihiin wadayaasha gaadiidka, halka qaar kalena isku darsadeen inay wadaan gaadiidka, islamarkaana yihiin milkiilayaasha gaadiidkan iska leh.
Marka saddex arrin la wada shaqaysta dhalinyarada: nin baabuur leh oo taxi ah oo driver ah, laakiin baabuurkiis milkiile iska leh, iyo nin shaqaale ah. Marka Soomaalidu boqolkiiba waxaad moodaa annaga dhalinyaro ahaan boqolkiiba 10% ayaa baabuur kale oo owner ah. Marka dad Soomaaliya oo baabuurkina leh, darawalna leh waa la helaa. Ana aan ka mid ahay, aniga darawal waan ahay, baabuurkina waan leeyahay, waan ka shaqeeya, waan qabsadaa. Marka taasoo kale way dhacdaa, laakiin Soomaalidu waa dad xirfad leh, waa dad macnaha maskaxdooda aad u dheer tahay. Waxayna isku dayaan mar walba ninka hadda hal sano shaqada wado inuu sanadka labaad baabuurkiisa uu helo, shaqadan uu qabsado.
Ammaan ahaan waa meel aad u wanaagsan magaalada Cape Town marka ay timaado shaqada ay hayaan dhalinyaradan iyo kuwa kale ee ajaanibta ah.
Waxaase ay keentaa in dhallinyaradan ilaa xilli dambe oo habeenkii inay shaqeeyaan oo ay tagaan goob walbo ay u baahan yihiin.
Niyahow, ma badno, laakiin waxaa dhacda mar qaarkood inay dhibaato naga soo gaarto, ayadoo dhici karto in dad tuuga kusoo raacaan oo meelaha madmadowga lagu geeyo, ayadoo dhici karta in lacagta lagu diido, ayadoo dhici karta in lagu dayo la yidhahdo ninkan lacag wadaa, maadaama qaarkood cashka aan qaadno tripka aan kamid yihiin cash. Marka dhibaato noocaasana soo gaarto, laakiin ma badno, 80% waa safe.
Marka shirkadda Uber ay ka shaqo bilowday dalka Koonfur Afrika, shaqaalaha wada gawaarideeda waxay caqabad adag kala kulmeen wadayaasha gaadiidka kale, kuwa uu arkay in shirkadda ay la wareegtay shaqooyinka ay ka heli jireen, maadaama shirkaddan ay ka raqiisan tahay gaadiidka kale kana casrisan tahay.
Ujeeddada noo ugaarsanayaan ugu weyn waxay tahay, annaga horta sideennaba waxaa nahay dad foreignka ayaa u badan shaqadan Uber taxi marka la yidhaahdo. Dadka ka shaqaystana waa dad foreign ah, waa Zimbabwean baa ka mid a. Soomaalida waa ku yarnahay Johannesburg marka la yidhaahdo, waa adigu ilaa lix iyo toddoba ayaanu gaaraynaa, inkastoo reer Cape Town naga badan yihiin, haddana dadka u badan oo ka shaqeeya waa foreign. Marka waxay target garaynayaan, ay leeyihiin dadkii waddanka u dhashay shaqadii ayaad naga qaadateen oo shaqooyinkan annagaa rabnay inaan qabsano.
Meelaha ugu badan ee lagu weerarayna waxaa ka mid ah magaalada Johannesburg iyo magaalada Pretoria, caasimadda Koonfur Afrika. Dhalinyaro badan oo Soomaali waxaase jira qaar yar oo ayagu u bareeray labadan magaalo ee Pretoria, Johannesburg. Iminka waxaa ka shaqeeya wax ka yar 10 dhalinyaro Soomaali ah.
Wallaahi siyaabo badana ugu muhiimsan. Midda ugu horeysa waxaa waaye oo u diideysa inay kusoo biiraan waa amni darada iyo cabsida. Tusaale ahaan, hadda waxyaabo badana meeshan ka jiraan, waxaa ku kacsan oo dhibaato weyn u geysanayaan taximeterka kuwa la dhahayo oo meter taxi. Wiilal badan way jiraan oo wax walba u dhammaystiran yihiin oo inay kusoo biiraan jeclaan lahayn, laakiin naftooda u cabsaday dhibaatadaas darteed. Marka tan ugu weyn waa taas. Tan labaadna waxay isdhahayaan qofkii adiga dadkan waa taximeter, waa ku fahmayaan inaa Soomaali tahay, inaa waxyaabo iska yaryarna way jiraan, laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa waa amniga oo targetka ah Uber taxi iyo taxi meter taxi oo is haystaan. Taas ugu muhiimsan eena ugu soo biiri karin ee uga cabsanayaan.
Waxaa jira weerar loo geystay dhalinyarada wada gawaarida shirkadan, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya magaalada Johannesburg iyo meelaha ay dadka isugu yimaadaan iyo garoomada diyaaradaha. Gaadiid dhowr ah ayaana lagu gubay halka dadkii wadana la gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan oo qaarkood ay ku jiraan kuwo aashito wejiga looga shubay. Laakiin dhalinyarada Soomaalida ah khasaaraha gaari aad buu u yaryahay marka loo eego dadkaasi.
Oo aniga oo reality ugu dhacdaa jirto, 3 habeen ka hor horta qofa isoo dalbaday xaafadda Yuval la dhahaayo. Qofaan qaaday, waxaan ka qaaday meel fiican aan ka qaaday, xaafadaasaan ku drop gareeyey. Areada anoo ku jiraa qof isoo dalbaday oo request igu soo sameeyey. Maadaama aan petrol meeshaas aan ku qarash gareeyey, haddana aan isdhahay qofkan wuxuu rabaa magaalo kale sida ugu sii dhawaato oo adoo oo waxba aan wadin intaa kasoo laaban lahayd. Marka qofka markaa u tegay smart oo ahaa, dhexda u dhuuqsaneed, smartphone oo gacanta ku haystay, laba qof kalaa gees u taagneed, waa laga soo galay, qoryaa laygu qabtay, hijacked telefonkii iyo cash yar aan wataa laga qaatay, telefon smart oo iPhone 6s ah. Marka taas waa igu dhacday. Midda kalena waxaa igu dhacday anigoo qof oo waxaan geeyey townka, oday weyn oo nin weyn ah ii imaaday, nin Bangladesh aan qaaday, meeshaan ku drop gareeyey. Oday oo nin weyn ah ii imaaday igu dhahay, "Ayuu Uber driver?" Mayaan ku dhaha, "Uber driver miya? Ani am Soomaaliya ahay." Koofi aan wata, koofiyadaan iska siiyo, Soomaaliya ah ujeedaa, "How can I drive Uber?" Oh, okay, igu dhahay. Markuu iga tegay. Labadaas qisa igu dhacday bis.
Hal maalin ayaa waxaan la kulmay anigoo Johannesburg Airport jooga oo qaybta ku sugaya sugitaanka qof soo socda oo Soomaali ah oo Cape Town ka imanaya magaalo la yidhaahdo. Intaan sugaya ayaa waxaa ii yimid dhowr nin oo madow ah oo afar gaaraya oo aadan u malayninba inayba xataa ay yihiin dad yacni xumaan wada oo stylekooda si fiican u labisan yahay. Su-aalo yaryar ayay weydiiyeen: "Uber taxi maa u shaqaysaa?" Markaasaa iri: "Maya, ma kuula ekahay qof Uber taxi u shaqeeya? Ilaan foreign ayaan waddanka ka ahay oo Soomaali ah, marka uma eki qof Uber taxi u shaqeeya." Markaase waxay ugu yidhaahdeen: "Okay, seen ku ogaan karnaa inaad Uber taxi u shaqaysid in kale?" Waa easy waan, waxaad ku ogaan kartaan qofka aan sugayo ayaad ka ogaan kartaan bar inuu yahay nationka aan kasoo jeedo oo Soomaaliga ah iyo in kale. Ilaa markiis waxaan sameeyey, chance yar baan helay, message ayaan u diray qofkii isaga ahaa oo aan sugayay. Waxaan iri: "Barnaamijkaas ayaa jira, haddii ay ku weydiiyaan, aniga hadda laga bilaabo waxaan ahay qaraabadaada, la soco, adaan ku sugayay." Yarkii sidii loogu talagalay wuu sameeyey. Markuu wiilka yimid way la hadleen, way weydiiyeen: "Ninkan muxuu yahay?" "Ninkan waa familykayga, aanu isugaya, my cousin." Sidaas daraaddeed way qosleen, way naga tageen, dib dambena iguma soo laaban. Ugu yaraan waxaa igu dhici lahaa inay gaariga jajabiyaan, Inay yani meesha aan joogo waa Johannesburg Airport oo xoogaa ammaankeedu ma sahlana in qof lagu degdego. Marka muhiimadda keliya waxay samayn karaan inay markaas iga gaarsiiyaan oo dhowr feer igu dhuftaan ama ay gaariga iga jajabiyaan, laakiin wax saas usii muuqdo oo ay airportka ka dhex samayn karaan ayaanba jirinba markaas iyada ahayd.
Intaan ku guda jiray diyaarinta warbixintan, dhalinyarada la kulma waxay ii sheegeen in nolosha ay ku haystaan shaqadan ay aad ugu wanaagsan tahay tan ay ku jiraan dhalinyarada Soomaalida ee ka dhex shaqeeya goobaha ganacsiga ee ku yaalla deegaanada tuulooyinka ah ee dalkan Koonfur Afrika.
Way dhaantaa dadka locationka jooga iyo dadka Uber taxi u shaqeeya. Waxaa nolol ahaan fiican dadka Uber taxi u shaqeeya oo darawalinta, ama ha ka noqdaan darawal ama isagoo hal ahaadaba gaariga, laakiin 100% marka la fiiriyo qofka locationka way ka say fiican tahay, ka badbaado fiican tahay. Qofka Uber taxiga wada ayaa fiican oo locationka waxaan aad iyo aad.
Marka shaqaalnimadii noloshii ay ku jireen way dhib badan tahay, waayo location ka shaqeynaya laisku diliyo meelaha madowga ah, ganacsiyada madowga ah oo dhib badan oo 24 hour shaqada ay ku jiraan. Marka waxay tan Uber kaga duwan tahay ee ka caawinaysaa ninka dhalinyarada ah soo suudkiisa qabo oo iska labisan oo nolol yar ku jiro ayuu baabuur cad fuulayaa, uu shaqadaasna ay ugu fududahay, waayo magaaladu ka shaqaysanayaa.
Iyadoo ay
Wayna siisaa shirkaddu update way leedahay. Marka aan marayna meelaha qaarkood oo kale, waxaa jirta calaamado noo soo qormaya oo noo sheegaya inay meeshaas ay riski tahay oo aan la mari karin. Marka aan arag
Galo.
Waa hagaag daawadayaal, halka aanu kaga gudubna warbixinta uu noo soo diyaariyey wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe oo markaa waddanka Koonfur Afrika nooga soo diyaariyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka tahay warbixintu. Markan waxaanu soo gaarnay waktigii aan idiin soo gudbin jirnay ciyaarihii.